Saxbi wasalam. Dhammaan agaasimayaasha guud, saraakiisha wasaaradda arrimaha bulshada iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrinkan social protectionka waa arrin aada u mug weyn. Waxay ka muuqataa inta wasaaradood ee goobjoogga ah halkan ka soo qayb galay. Waa multisectoral, wuxuu galaa qayb kasta oo ka mid ah arrimaha bulshada. Waxaase hogaamiya wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo qoyska. Sidiisaba qaybta iminka aynu ka hadlayna ku saabsanayd lacagta la siiyo daryeelka ah ee la siiyo bulshada waa qayb yaroo ka mid ah, laakiin aad buu uga gundheer yahay ama uga ballaadhan yahay. Wuxuu galaa waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah xitaa ma aha dadka baylahsan oo keliye, xataa dadka ladan. Qofka shaqaalaha ahi maalinta uu retire garoobo pension buu qaadanaya. Pensionkaasi waa social protection ku dhiso. Qofkii markuu shaqo ciidamadeenna ama shaqaalaheenna markay shaqada ka fadhiistaan ama kuwa private sectorkaba, pensionka uu qaadanaya waa social protection qayb ka mid ah. Madaxweynaha aad baan ugu bogaadinaynaa wareegtada uu soo saaray ee lagu maamulayo lacagaha la siiyo bulshada. Lacag aad u badan weeye marka la isu geeyo, tiradeedu ma yara, hase yeeshee dariiqii saxa aha ma marto. Inta badan hay-aduhu si gaargaara bay isaga maamulaan, gacmo kala duwan bay martaa. Waxaana waajibku ahaa inay soo marto dhammaanteed baanka dhexe ee dowladda. Lacag adagoo usoo hoyatay waddankay noqon lahayd, xisaabtanna way geli lahayd. Marka in channelka la soo mariyo oo baanka dhexe ay soo marto oo wasaaradda shaqada arrimaha bulshaduna ku kor joogtayso, ku maamusho, waa arrin muhiima oo wareegtaduna ay fulinayso. Dhammaanteenna waxaan ka qayb qaadanaynaa sidii ay u fuli lahayd, haddaan nahay wasaaradda maaliyadda iyo haddii wasaaradaha kaleba, sidii arrinkaasi u hirgeli lahaa. Waayo faa'iide iyo khasaare labadaba way leedahay lacagta la bixinaya. Mar bulshadii waxbay u tartaa oo dee noloshoodii baa ku tiirsan, marna waxay abuurtaa dependency in qofku isku halleeyo. Iminka waxaa la sheegaa in dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo kale ay ka fadhiisteen daryeelkii xoolaha iyo howlahoodii miyiga oo ay tuulooyinka fadhiyaan oo isku halleeyaan intaa yare usoo dhacaysa bisha dhammaadkeeda. Marka waxay u baahan tahay in la maamulo, waa khasab, oo sida saxda ah loo adeegsado ama looga faa'iidaysto. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu kala shaqaynaynaa wasaaradda iyo guddiga farsamo ee hogaaminayaba barnaamijkan. Dhammaanteenna waa inaan ku dadaallo sidii aynu faa'iidada ugu badan uga heli lahayn barnaamijka, wixii negative-ana aynu uga fogaan lahayn, inagoo raacaynaa wareegtada madaxweynaha sida ayna farayso. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.